Maalmihii ugu dambeeyaba waxaa is soo tarayay baaqyada ka imanaya mujtamacyada caalamka ee dhinaca isboortiga u dhuun daloola, oo ah in la qaadaco in taageerayaashu ay tagaan koobka adduunka ee kubadda cagta ee FIFA 2026-kana Ameerika iyo dalal kale ay martigelinayaan, gaar ahaan dhinaca Maraykanka. Baaqyadaasi ujeedkoodu waxa uu ahaa hadallada ad adag ee nacaybka ah iyo weliba diidmada dadka loo diidayo qaar in taageerayaashoodu ay tagaan waddanka Maraykanka marka ciyaaruhu ay socdaan, iyadoo loo diidayo dalkugalka wadamo badan oo u soo baxay tartankaas koobka adduunka ee kubadda cagta ee FIFA ee 2026-ka. Dadkii ugu dambeeye ka hadlaya ee taageersan in taageerayaasha adduunka ay qaadacaan oo aanay tegin sanadkan FIFA iyo Maraykanka waxaa ka mid a ninkii guddoomiyaha hore uga ahaan jiray xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA ee lagu magacaabo Sepp Blatter. Ninkaas oo 17 sannadood guddoomiye ka ahaa FIFA ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu taageerayo barnaamijka lasoo dejiyey amaba lasoo hindisay maalmihii ugu dambeeyey, oo ah in taageerayaasha adduunka ee kubadda cagtu ay ka baaqsadaan dalka Maraykanka, iyadoo qiil looga dhigayo hadallada qadafka ah iyo waxaan isboortiga ehelka u ahayn ee ka imanaya maamulka Trump iyo Aqalka Cad. Sepp Blatter waxa uu yidhi: "Ciyaarta kubadda cagtu ma aha in la siyaasadeeyo ee waa xiriir caalami ah oo dunida u dhexeeya ee la qabto mar walba, lana rabo in aada loo soo dhoweeyo dadka isboortiga ehelka u ah iyo waddamada martigelinaya inay ka soo baxaan shuruudaha iyo nidaamka martigelinta." Tartanka koobka adduunka ee dunida 2026 saddex waddan ayaa martigelinaya oo kala ah dalka Maraykanka, dalka Mexico iyo dalka Canada. Laakiin arrinta Trump awgeed ayaa la leeyahay yaan America la aadin oo loo dhoofin taageerayaasha dunida. Arrinkan uu ka dhawaajinayo Sepp Blatter iyo ragga ka horreeyaba waxa ay ka dambeysay kadib markii America ay soo saartay go'aamo ay dalkugalka ama fiisada ugu diideyso taageerayaal ka socda dalal u soo baxay tartanka koobka dunida FIFA 2026. Fikirkan isaga ah in taageerayaashu aanay u dhoofin Maraykanka waxaa isaguna qaba nin isagoo garyaqaan sare ah oo reer Switzerland ee lagu magacaabo Mark Pieth, oo ah nin u dhuundaloola arrimaha isboortiga, muddo dheerna ahaa nin isagu khabiira, aadna uga shaqeeyey dib u qaabeynta marka la fiiriyo xiriirka kubadda cagta ee FIFA, uu madax ka ahaan jiray guddi dib u qaabeyn oo markaasi FIFA ay magacowday, isagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay inay taageerayaashu ka fiirsadaan oo la qaadaco oo aan la aadin Amerika mar haddii ay ka imanayaan culaysyo xoog leh oo kubaddii cagta ee dunida iyo FIFA la siyaasadeynayo. Waxa uu shaaca ka qaaday ma bannaana in ciyaaraha dunida oo la qabanayaa qiil looga dhigo waxyaabaha aan nidaamka iyo sharciga aan ku jirinin, iyadoo dhinaca kale xataa arrimaha laga digaya ay ka mid tahay amni darro inay jiri karto marka la fiiriyo dhinaca Maraykanka, walow culays xoog leh uu jiro oo dhinaca la xiriira dadka muhaajiriinta oo lagu weeraro meelo badan oo ka mid a gobollada dalka Maraykanka. Ciyaaraha koobka kubadda cagta ee dunida ee FIFA ee 2026 waxay bilaabanayaan wakhtiga loo qorsheeyey oo ah, haddii Eebba idmo, 11-ka bisha Juun ee sanadkan 2026 ilaa 19-ka bisha Juulaay ee isla sanadkan 2026, iyadoo muddada sababta dheereynaysaa ay tahay markii ugu horreysay 48 waddan tirada halkay ahaan jirtay 32 waddan. Dalalka Trump uu yidhi ma tegayaan taageerayaashooda, dalkugalna la siin maayo haddaanay iminkaba fiise haysan iyo ka hor waxaa ka mid ah waddamada Senegal iyo Ivory Coast oo ka mid ah dalalka ugu xoogga weyn xagga kubadda cagta ee dhinaca qaaradda Afrika, oo ay sheegeen Ivory Coast iyo Senegal taageerayaashooda inaan la sii doonin dalkugal fiise ah oo ay Amerika ku tagaan, taasoo iyaduna ah midda ka dhawaajinaysa in la mamnuuco in la tago Maraykanka. Waxaa kaloo horey Amerika ay u sheegtay waddamada Haiti iyo Iiraan in taageerayaashooda iyagana aan la sii doonin fiisooyinka ama dalkugalka Amerika si ay cayaaraha u daawadaan. Waxaan marka isqabanaynin cayaaraha dunida ayaan martigelinayaa, dadka taageerayaashana dalkugal siin maayo. Adduunka meel qabtay ma jirto, horena looma arag Trump iyo nidaamkiisa ka hor. Waxaa daba la eegi doonaa isu soo tarka ay issoo tarayaan baaqyadaas, iyadoo weliba dadka ku baaqaya in la joojiyo in la aado oy taageerayaashu aadaan dhinaca Maraykanka iyo FIFA 2026 uu ka mid yahay mid ka mid a ku-xigeenada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jarmalka, oo sheegay in ay tahay inaan la aadin mar haddii nidaam darrada noocaasiya lala dhex galay xiriirkii kubadda cagta ee dunida ee FIFA, taasoo ka baxsan buu yidhi qawaaniinta caalamiga ah. Ninkaasi guddoomiye ku-xigeenka Kana mida guddoomiye ku-xigeenada xiriirka kubadda cagta dunida Jarmalku, waxa uu sheegay isagoo faahfaahiyey waxyaabo badan in loo cuskan karo in la qaadaco ama la mamnuuco in la tago Maraykanka, iyadoo ay issii tarayso amaba issii tarayaan baaqyada kala duwan ee ka imanaya marka la fiiriyo dunida ee ku wajahan in la mamnuuco xagga taageerayaashu inay tagaan America, laakiin lagama dhawaajin wadamada Canada iyo weliba Mexico. Wixii warar ee kusoo kordha arrimahan qaadacaadda issoo taraya inaan la aadin America iyo cayaaraha koobka dunida kubadda cagta ee FIFA 2026, wararkayaga soo socday ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.